Biyo yari ayaa laga soo sheegayaa magaalada Baran ee gobolka Sanaag, waxaana sare u kacay qiimaha lagu kala iibsado biyaha, sida uu kusoo warramaya waryaheena Cabdicasiis Maxamuud Maxamed.
Telefishinka caalamiga Somali Channel ayaa saaka subaxnimadii waxa uu kuurgalay biyo la-aanta baahsan ee ka jirta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Degmada Badhan oo ku caana ceelka taariikhiga ah ee Biyo la Hubaa Badhan, ceelkaasoo biyihiisu ay ahaan jireen kuwa had iyo jeer joogto ah oo aan go'ayn lana waayin. Hase ahaatee waqtiyadii dambe ceelku waa uu guray, wax biyo ahna ma uusan lahayn. Magaalada Badhan ayaa biyaha waqti xaadirkan looga soo dhaamiyaa biyaha riigga magaalada Hadaaftimo, iyadoo magaalada Hadaaftimo qiyaastii 30 kilomitir kaga beegan tahay dhanka galbeedka magaalada Badhan. Wadayaasha booyadaha biyaha kasoo qaada magaalada Hadaaftimo ayaa markay magaalada Badhan biyaha keenaan waxa ay ka siiyaan qiimo aada u sarreeya dadka, iyadoo biyahaasna aanay iibsan karin dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Badhan. Cabdulaahi Cabdisaalax waa guddoomiyaha hay-adda biyaha Puntland ee Baasweyn xafiiskeeda magaalada Badhan ayaa waraysi uu siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel waxa uu ka warbixiyey waxaa hay-adda Baasweyn uga qorshaysan biyo la-aanta baahsan ee ka jirta magaalada Badhan.
Qorshaha yaal waxa uu yahay, kow, ceelkaa SRC inay samayso. Ceelkaa markii la tijaabiyo in ceelal kale lagu xejo, cabashadii isdaba joogto, lagu wado sida ballantu tahay, sida Boosaaso Gumc oo kale in laga dhigo aakhirka magaalada oo loo sameeyo dad maamula oo shirkada Baasaweyna ku dul ilaaliso sarfaynimada iyo haddii ama farsamo ahaanta ay Baasaweyn qaabilsan tahay iyo qorshaha, iyaduna maamulka hoose ninkii wax ku darsanaya dhaqaalo haysta dhaqaalihiisa geliyo, shirkad isu timaado, hadda yunid soo ururo, la kordhiyo ilaa shan laga bilaabo qof oo waxgala oo dhaqaale leh oo wax qaban kara oo dushooda iyo maalkooda labada wax ku qaban kara lagaga bilaabo.
Halkani waa ceelka taariikhiga ee ku yaala magaalada Badhan, kaasoo telefishinka caalamiga ee Somali Channel si rasmi ugu kuurgalay xaaladda rasmiga uu ku sugan yahay ceelkaasi. Tan iyo taariikhdii soo jireenka ahayd ee magaalada Badhan uu ku yaalay ceelkani, looguna magac daray Ceel Hubaawa Badhan, maanta xaaladda uu ku sugan yahayna aan la malayn karayn lanana barbar dhigi karin sida uu ahaa berigii hore. Hadda oo aad aragtaan ceelkii waxa uu yahay god, godkaasoo aan bini aadan iska daaya xooluhu geli karin. Cabdicasis Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.